Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay wakiilo ka socday beesha caalamka oo ay ugu horeyso ku-xigeenka wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayna qeyb ka ahaayeen safiirada UK iyo Midowda Yurub. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood, amniga guud iyo doorashooyinka aqalka hoose ee la filayo in dhowaan ay ka bilowdaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Ibraahim Bandhawow ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulankii dhex maray madaxweyne Lafta Gareen iyo wakiiladii ka socday beesha caalamka.
Waa mahadsantihiin. Saakay magaalada madaxda caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu kaga qayb galay kulan uu maanta uu la qaatay madaxda ka socotay beesha caalamka ugu horeysay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo sidoo kale safiirada UK iyo Midowga Yurub. Madaxweyne Cabdicasiis oo ay wehelinayeen la taliyaha madaxweynaha iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Cali Watiin ayaa waxaa looga hadlay dadkii laga soo musaafuriyey deegaanada Laascaanood iyo sidoo kale amniga doorashooyinka iyo dardargelinta doorashooyinka guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbixin guud ka siiyey beesha caalamka ee xaaladda guud dadkii laga soo musaafuriyey deegaanada Laascaanood. Runtii dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna diyaargarow buuxda ee u gashay in dadkii laga soo musaafuriyey deegaanada Laascaanood dib u dejin loogu sameyn lahaa. Sidoo kalena hadda ku sugan yihiin Gaalkacyo guddi uu madaxweyne Cabdicasiis uu xilsaaray sidii loo soo daadguran lahaa ama dib loogu soo celin lahaa deegaanadoodii, guddi wasiire ah oo hadda ku sugan Gaalkacyo. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Cabdicasiis warbixintiisu ku siiyey beesha caalamka ka mid ahayd sidii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guud ahaanteeda diyaargarow u gashay in dadkii laga soo musaafuriyey deegaanada Laascaanood dib u dejin loogu sameeyo deegaanada Koonfur Galbeed, oo hadda dib u dejin ballaaran loogu sameeyey degmada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Madaxda guud ahaan xukuumadda Koonfur Galbeed ayaa diyaargarow buuxda u galay in dadkii sida aan fiicneyn oo aan dhaqanka suuban mid diin ahaanba aan ku jirin loola dhaqmay deegaanada Laascaanood. Runtii la dhihi karo in Koonfur Galbeed ay diyaargarowdii ay ka gashay maanta dadkeedii ay dib ugu soo laabteen magaalada Baydhabo oo ah caasimadii kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed. Dhanka kale beesha caalamka ayaa runtii wax aada loogu xumaado ku tilmaamay in dad Soomaaliyeed laga soo musaafuriyo dhul Soomaaliyeed, waxayna maamulka Somaliland ay ku tilmaameen in ay ku dhaqmeen wax ka baxsan shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale shuruucda dhaqameed guud ahaanba. Sidoo kale waxaa laga hadlay doorashooyinkii amniga oo runtii Koonfur Galbeed sidaad ogtihiin waxaa kasoo dhammaaday doorashadii aqalka sare, waxayna hadda diyaar u tahay doorashada aqalka hoose oo runtii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan la filaya in guud ahaan Soomaaliya ay ka bilaabato. Koonfur Galbeedna waxay ka dhaceysaa doorashada caasimadda Baraawe oo ah Koonfur Galbeed iyo sidoo kale caasimadda kumeel gaarka ee Baydhabo. Runtii labada degmo oo doorashada ay ka dhaceyso Koonfur Galbeed waxay diyaargarow ugu gashay in sida u dhaqsiyaha badan doorashada loogu bilaabo. Beesha caalamkana waxay ku dhiirigeliyeen madaxweyne Cabdicasiis sida mar walba uu u taagan yahay in guud ahaan Soomaaliya doorasho ka dhacdo, deegaanadiisana runtii doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo sida aqalka sareba loogu soo doortay. Waxayna bogaadinayaan howsha uu Koonfur Galbeed uu ku wado madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay horay ula kulmeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland, iyagoona kala hadlayay arrimaha doorashooyinka. Salaad Maxamed, Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.